Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo maamadii Qaali Guhaad, Ikraan hooyadeed oo hadashay ayaan rabaa inaan ka hadlo. Haddaan ugu cusubtihiin, subscribe like noo saara, commentiga hoos ku soo qora maamada hadalkeeda iyo dhibka haysta iyo sa idin la tahay idinku hoos noogu soo qora. Haddaan kusii socdo, Maama Qaali Guhaad ayaantii hore waxay dhehaysay Fahad baa gabadheyda, Fahad bay ku dhegsatay. Waxay tii dowladda Farmaajo iyaa ka dambeeya iyo Fahad. Nimankii mucaaradka ahaa oo Xasan Sheekh Maxamuudkan hadda madaxweynaha sheeganaya, ayaguna saasay dhahayeen, laakiinse gabadha kursi baa lagu fuulay oo doorashada lagu galay. Maxaa yeelay madaxweyne Farmaajo dadka si ay uga hor yimaadaan oo ula diriraan oo loo kacsho darteed baa gabadhaas loo afduubtay oo loo dilay. Maami Qaali Guhaad wuxuu ku yiri Fahad Yaasiin, cadeymaan hayaa, anaa soo bandhigaya. Fahad waa ogeedeen, Jabuuti baa lagu ceshtay, halis buu galay. Ninkii wariyihii Sacuudigaa dilay, hebel Khashoggi, ninkii jarjaray baa loo diyaariyey in Fahad la jarjaraa la damcay, Ilaahay baa badbaadshay. Maami Qaali Guhaad ayaantaas waxay ku dhegsatay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, maxaa yeelay gabadheeda markay nimanku gacanta ku dhigeen dilaya, gacanta markay ku dhigeen waxay dhaheen, waxaad tiraahdaa gaari baa laisoo dirayaa, taliyaha NISA iisoo diray, gaari baa ii imaanaya, gaarigii tagsigii lagu qaadi jiray Corneljiis baa ii imaanaya, wadnaqabad baa ii imaanaya, waxaa dhehe baa la yiri. Marka maamada waxay istiri, waxay tiri hal saac iyo bar bay ahayd, waxaan idhi saacaddan hooy ha bixin, maya hooy dhib ma laha, waa la ii imaanaya, waa soo noqonayaa bay tiri. Gabadh bay igu tiri saacadda hadalka ay gabadha ku leedahay gacantaa lagu hayaa, saa u hadal baa laleeyahay. Marka saa darteed ayay waxay ugu dhegsatay Fahad Yaasiin iyo dowladda madaxweyne Farmaajo. Xasan markuu kursigii fuulay kiiskaas waa ka aamusay, mana sii daba socon. Islaantii Qaali Guhaadeedu ka doorashada ay ku galeenna gabadheedana halkaasay uga aamuseen. Bal Maama Qaali Guhaad hadalkeedii la dhageysta, iyadii waxaa wada hadlaya gabar kale oo iyadana ag fadhida, waa TV-ga Universal. Gabadha afka soo xiratay iyo maamada ayaa labadaba mid mar bay hadlaysaa. Dhegeysi wacan.
Ninka aan dareemaynin waddankan maanta madaxweynean ka ahay dhahayo, hadda madaxweynimadiis maxay taraysaa? Ilaa idinku dhaariye. Xasan, cid kale lama hadlayo maanta aniga. Xasan Sheekh Maxamuud sida ugu dhaqsaha badan Ikraan arrinteeda waa in wax ka qabto. Ka annaga nagu dhacay maanta hadduusan dareemaynin, cid kale horta dareemaya, cid kale wax ka qabanaya ma jirto. Xasan Sheekh gabadhiisa gurigiisa u jiiftaa, u hurdaysaa. Nin kastoo madaxa dalkan joogan gabadhiisa meelo u jiiftaa. Gabadheenna kuwaasay la xanuun tahay. Laakiin hadday islaamnimo iyo soomaalinimo iyo macnaha dowladnimo ay meeshaan taalo, waxaan rabnaa raggii gabadheena naga dhibaateeyey waa madax maanta inay arrintaas wax nooga qabtaan. Aabi iyo hooyo way kala xanuun badan yihiin. Qaali Ikraan darteed sokor kula dhacday oo dhikar ku dhacay oo xanuun kasta ku dhacay, ayna harsanin, ayna hergelin, ilmeheeda ayna ka warramin. Inta ay Soomaaliya marra taagantaha, marra Turki taagantaha, ilmeheeda usii cararaysa. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud wuu ogyahay dhibaatadii nagu dhacday, goobjoogu ka ahaa ilaa maanta uu madaxweyne yahay, ilaa intuu macnaha banaanka ka joogo uusan madaxweyne ahayn oo xilka raadinaya. Intaas wuu ogyahay dhibaatadii annaga nagu dhacday. Maalintii ay xilkan qabteen wax dhibaatadii naga hoos qaadeenna ma jirto. Marka waxba iskuma keen dhaamaan raggii gabadha naga dhibaateeyey ragga maanta joogo. Marka runta laga hadlo, waxba iskuma keen dhaamaan.
Gabadhaas kiiskeeda inay Ilaahay uga cabsadaan. Waa kiiska maxkamaddii aan mar labaad ku celinay, oo kiiskaas ay noo dhaqaajiyaan, oo nimanka gabadheeni dhibaateeyey oo xilka haysto oo ku faraxsan in waxna looga qabtaan rabnaa annaga. Haddii haddan ragga madaxda aysan oo macnaha sharcigu qabanin, taas way noo sheegi karaan. Laakiin hadday islaamnimo iyo soomaalinimo iyo macnaha dowladnimo ay meeshaan taalo, waxaan rabnaa raggii gabadheeni naga dhibaateeyey waa madax maanta inay arrintaas wax nooga qabtaan aan rabnaa. Madaxa dalka ugu sarreysa oo madaxweynaha ugu weyn yahay, nin walba gabar hadda gabadheena annaga inta ay maqan tahay xanuunka ay nagu haysay Ilaahay weynaa waaxidkaa unbaa og. Siiba xanuunka Qaali ay dareemayso mid yar ma ahan. Aabbi iyo hooyo way kala xanuun badan yihiin. Qaali Ikraan darteed sokor kula dhacday oo dhikar ku dhacay oo xanuun kasta ku dhacay, ayna harsanin, ayna hergelin, ilmaheeda ayna ka warramin. Inta ay Soomaaliya marra taagantaha, marra Turki taagantaha, ilmaheeda usii cararaysa. Bal xanuunka hooyo ninka aan dareemaynin, waddankaan maanta madaxweynean ka ahay dhahayo, hadda madaxweynimadiis maxay taraysaa? Ilaah idinku dhaariye. Xasan cid kale lama hadlaayo maanta aniga. Xasan Sheekh Maxamuud sida ugu dhaqsaha badan Ikraan arrinteeda waa inuu wax ka qabto. Madax meel ka koraysa la salaaxa ma laha. Waa madaxweynihii waddanka asaga u sarreeyey. Dhibka annaga nagu dhacay maanta hadduusan dareemaynin, cid kale horta dareemaya, cid kale wax ka qabanaya ma jirto. Xasan Sheekh gabadhiisa gurigiisa u jiiftaa, u hurdaysaa. Nin kastoo madaxa dalkan joogana gabadhiisa meelo u jiiftaa. Gabadheenna kuwaasay la xanuun tahay, kuwa ayaga guryaha u jiifo ay la xanuun tahay. Haddii gabadhan dhulka ay ka soo baxtoodana ayaga meesha laga dhali jiray ay ka dhaleen, taas iyagu taas way noo sheegi karaan, waa gooni. Marka waxaa la rabaa in la dareemo xanuunka waalidka, waxaa la rabaa in la dareemo xanuunka muwaadinka Soomaaliyeed. Hadda calankeena Soomaaliyeed oo dhibka aragta annaga aan usoo marnay, awoowayaasheena ilaa hadda annaga aan u maraynina hoostooda hoostiisa annaga aan ku dhibaatoono, wax saxa ma ahan. Arrintaas sida ugu dhaqsaha badanna Madaxweyne Xasan Sheekh asagaan la hadla maanta, cid kale lama hadlaayo aniga, cid kale lama rabo. Arrintaas sida ugu dhaqsaha badan waa inooga qabto. Dacwadii mar labaadaan maxkamadda ciidamada ku celinayna hortaalaa, hanoo dhaqaajiyo dacwadeena annaga.
Wakaa Maama Qaali Guhaad waxay tiri waa xanuuno badanna way sheegatay gabadheeda welwelka ka qaada darteed, xanuuno badan baa igu dhacay tiri. Dadku waxay dhahaan maamadan gabadheeda in kursi lagu fuulay way ogtahay, lacag baa la siiyey, waxaasay akhriyaan. Ilaahay baa annaga waxaa naga og. Maama Qaali Guhaad hadda waxay leedahay gabadheeda dadka u maqantaha xilal bay hayaan. Haddee dadka xilalka hayaa Farmaajo iyo Fahad hadda xil ma hayaan. Xasan Sheekh Maxamuud waa aamusay markuu madaxweynaha noqday. Ninkii Sanbaloolshe ahaana isagana wakaa hadda aamusay. Wiilkii soo sawiray ceelkii la dhahayay Ikraan baa ku jirtana oo tegayna Sanbaloolshe wuu xiray. Marka Sanbaloolshe hadduu gabadhaas hadda ka horna uu shaqada geeyey, shalayna uu Farmaajoha ka dambeeyey Fahad uu dhahayay, hadda muxuu u diiday ceelkii in laga hadlo? Muxuu u diiday? Muxuu gabadha howsheeda in la sii wado u diiday? Muxuu wiilkii ceelka soo sawiray intuu xiray loo garaacay? Halkaasi waxbaa ku jira. Sanbaloolshena waxbuu ogyahay, dee waa Xasan abtigiis. Waxaa halkaa ka cad maamada waxaa u caddaaday, waxbay aragtay, maxaa yeelay gabadheedii oo qoslaya gacanta hayo oo kuwo kale daba socdaan waa lasoo dhigay, waa la hayaa sawirkaas. Inay daawato way la tahay Maama Qaali. Gabadhaas Maama Qaali hadda waxay ka hadashay TV-gii ayaantii hore gabadheeda markay weyday ee ka hadashay Universal, Cabdiqaasim Salaax Xasan baa iskale, haddana isag bay soo fadhiisatay. Gabadhaas kursigaa lagu fuulay. Xasan hadduu wax ka og yahay, Rooble hadda ka hor wuxuuba yiri asagu Aamino dilkeedii xataa waa liisoo sheegay gabadhaas, umana uu sheegin, dadkana maysa dhihin. Rooble haddii lagu dhahay gabadhaa waa la dili rabaa, doorashada hadday ka qayb gasho Beledweyne, muxuu iyada ugu sheegi waaye, u wici waaye, u dhihi waaya is ilaali ama doorashada iska daa? Ma uu dhihin. Marka gabadhaasna waxaa loo dilay Waxay u doodi jirtay Ikraan, Ikraan, Ikraan bay dhihi jirtay. Ayadana midhaa Ikraantaas ay ku hayso darteed ayaa loo aamusiyey, gabadhaa loo dilay. Rooblaana yiri qolada disha anay soo wacdo garanaya, lamana weydiin. Calaa kulli xaal, Rooble iyo Ikraan kiiskoodii wuxuu kusoo afmeermay oo kusoo dhammaaday gabdhahaas in ay dileen mucaaradkii dowladda Farmaajo kasoo horjeeday, oo Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahaya Farmaajo waa Mareexaan uu ugu horeeyo, ay ku xigaan Mahad Salaad, uu ku xigo Alcadaala, uu ku xigo Rooble. Dadkaasaa Ikraan kiiskeeda ayagaa la weydiinayaa adduun iyo aakhiraba. An waxaan oran lahaa maamada miskiinta, hadday gabadheeda aada disheen oysan ogeyn, sawirka waa la hayaaye, haddaad disheen oo isku raacdeen, gabadha dhiiggeeda maamada siiya, nacafina dhaha. Maanta waa adduun, berina waa aakhiro. Haddaa maanta iska falaqfalaqsiinaysaan, wala qof walba Ilaahay waa hortegayaa, wuxuu geystana hortiisa imaanayaan. Barnaamijka halkaas uga baxaya. Daawashadina waa ku mahadsantihiin. Subscribe-ka, like-ta noo saara, commentigana hoos kusoo qora. Waxay idinla tahay maamadan walwalbaa haya, dowladdanna saasay u aamusan tahay. Waxay idinla tahay hoos kusoo qora. Barnaamijka halkaasa uga baxaya. Daawashadina waa ku mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabaday.